Qisa Hargeysa ka dhacday. Gabadh baa waxay ku tiri inankaaga yar. Anu markaa inantaa qisadaas ku dhacaysa walaasheed baan wax u dhigi jiray. Walaalka waxaan ku yidhi, walaalkaa baan ilmaha yar bay ku tiri, ilmaha hebelow, hooyo, haddaad maanta Qur-aanka soo dhamayso waxaan kuu keenaya jaa-iso. Dee Qur-aan kayf ilma aan weligii Qur-aanba bilaabin maanta keliya si ugu dhamaynta karaa way adag tahay. Marka waxay moodaysaa Qur-aankan maalin walba kitaabkan la qaato inay maalin walba ciyaalku soo dhameeyaan, maalin walba ay soo dhameeyaan ay u fahantay.
Haweenku sidee bay Qur-aanka Kariimka u baran karaan? Maadaamaad macallimad tahay, sidee bay haweenku Qur-aanka Kariimka u baran karaan?
Marka waxaan ku yidhi, Qur-aanka haddii uu carabkaaga weynaaday, muxuu carabku kaaga soo dhici waayay? Waayo markaa qofku ila haddii uu carabka halkiisa ka dhaqaaqay, isbedel baa imanaya oo waa laga dareemaya qofkan, dee qofkaas uu xanuunsanaya baa la dhahay. Markaa wuxuu ku yidhi casarkii markuu yimi, uu yidhi, hooyo, maanta ama intan ka qaaday Qur-aankii baan yatasaa'aluun ku joojiyey. Noloshaada saasun baad ku dhamaysanaysaa, ilmahaaguna wuxuu kugu soo gaarayaa inuu sidaa kale kuu khiyaameeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kastaad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada qeyb kale oo ka mid ah barnaamijkeeni Neecawda Qur-aanka ee aan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan inaan bulshada la wadaagno, annagoo kusoo marti qaadnaa hadba qofkaan is leenahay wuu mudan yahay ee inuu barnaamijkeena kala qayb qaato. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaa qisooyinka iyo xikaayaadka uu xambaarsan yahay Qur-aanka Kariimka ah. Xalqadeennan waxaa marti uga ah Maymuuna Muuse Xirsi oo ka mid ah ardayda sanadka saddexaad ee Jaamacadda Beder, gaar ahaan qeybta shareecada, sidoo kalena ah macalimeed waxbarta daayarta. Ugu horeyn walaan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Neecawda Qur-aanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan dhowahay adigiyo TV-gaaga iyo inta kugu xidhan asxaabtaada waan salaamayaa, waana dhowey walaalo.
Waa hagaag. Barnaamijkan haddii gudagalno, sida barnaamijka qeybihii horeba aan ku baahinay, marka hore bil waxaad nala wadaagtaa aayaad ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Sadaqa Allahu alcadiim. Haweenku sidee bay Qur-aanka Kariimka u baran karaan? Maadaamaad macallimad tahay, sidee bay haweenku Qur-aanka Kariimka u baran karaan?
Su-aashaas waa su-aal muhiima walaal. Waxaan odhan karaa runtii waxay u baran karaan afar qodob baan kusoo ururinayaa. Sida runtii bisaraaxa ma jirto yacni wax si gaara dumarka ay ku baran karaan, laakiin caam ahaan dadka yacni si guud haddaan u hadlo, afar qodob baan kusoo koobi karaa. Waxayna ka mid tahay afartaa qodob inay dumarkuna qeyb ka yihiin, liannahu dadka wax baranaya ama dad marka laleeyahay insaan dee waa jinsi lab iyo jinsi dhadiga. Idan waxaan odhan karaa raggii haddii la sheego dumarkuna way ka mid yihiin, dumarkii haddii la sheegana dee meelay kaga maqnaanayaan oo la odhan karo Qur-aankii dumarkunbuu quseeyaa barashadiisa ma jirto.
Marka waxaan odhan karaa kow, horta qofkuu qur-aankii baranaya, rijaalan wa nisaa'an, ama rag ahaado ama dumar ha ahaado, horta qofkaasi waa inuu helo macalin qur-aanka xifdisiiya, waayo insaanka tasaahulka inagu badan. Haddii aynaan lahayn, yani aynaan waqti ku bixin, yani macalin aanu inaga sugahayn oo aynu inagu iska akhrisanayno, dee kama duwana inaynu wax yaroo iska akhrisanayno Sahl yasiira. Laakiin haddii macalin qofkan uu ka sugayo, weliba bidaayatul qur'aan, markuu doonayo qur-aanku inuu bilaabo, ma garanaysa, markaa qur-aanku ku cusubiyey, waxay tahay inuu qofku macalin samaysto. Waa kow. Qodobka labaad waxaan odhan karaa waa inuu qofku dadaal iyo juhdi bixiyo oo uu waqtigiisa uga faa'iideysto, isagoo ku dadaalaya oo xifdigii ku dadaalaya oo yacni soo jeedkiisa badinaya. Halkan waxyaabo kaloo malaayacanaba kusoo jeedno, inaynu qur-aanka kalaam rabbilcaalamiin aynu waqti iyo soo jeed iyo sahar iyo dhafarba aynu ku bixino. Qodobka saddexaad waxaan odhan karaa inuu qofku Ilaahay subxaanahu watacaala isticaanaysto, uu Ilaahay kaalmaysto, uu Ilaahay, maxaan ku dhahdaayay, ka dalbo inuu Ilaahay u yasiro, oo uu mar kasta uu ducaysanayo, salaadaha uu tukanayo, Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay qur-aanka u yasiro, qur-aanka u fududeeyo. Qur-aanka barashadiisu, qodobka afraad, kuma xidhna. Horta marka ugu horeysa waa inuu qofku dhegeysi badiyo, oo yani cid uu kaga dayanayo qur-aankan uu ka dhegeysanayo waa inuu badiyo, sida samicadda soo duubta oo kale. Yani dadka berigii hore waxay dhegeysan jireen dee cajaladay dhegeysan jireen, laakiin imika dee memory iyo waxaan maraynaa iyo flash iyo in meelaha lagu soo shubto. Ha, marka inuu qofku dhegeysiga badiyo, waayo waxyaabaha qur-aanka lagu xifdiyay kamid tahay dhegeysiga qur-aanka. Waxaad arkaysaa qof aan weligii qur-aan madrasa teginoo haddana suurado dhaadheer ku akhriyaya meelo kamid a. Limaada? Samcigiisii iyo dhegeysigiisii iyo qur-aanka istimaaciisii ayuu badsaday. Idan waxaan odhan karaa qur-aanka barashadiisu afartaa qodob ayaa ugu muhiimsan. Dumarkana aad iyo aad iyo aad ayay ugu dhow yihiin inay afartaa qodob ay ka faa'iideystaan oo ay ku baran karaan qur-aanka. Waxaa jirtoo kale qur-aanku da yar iyo da weyn toona xifdigiisu ma laha. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, intaan wax dhigaynay ayaan waalid waalidiinta kamid oo gabadha weyna ayaan anoo qur-aanka u dhigay, waxay tiri, waxaan ku maxaa qur-aanka usoo qaybi weyday? Qur-aanka waad garan weydaa, mar walba kuus adeegay. Markaasay tiri, maan qaybi karayaa macalin, carabkii bay weynaadeen. Weyn yani sidii carabkaaga hadduu weynaaday muxuu kaaga soo dhici waayey?
Cudurdaarka ka dhigtaan weeyaan markay daa noqdaan.
Aada weyn. Marka waxaan ku yidhi, qur-aanka hadduu carabkaaga weynaaday muxuu carabku kaaga soo dhici waayey? Waayo markaa qofku ila hadduu carabka halkiisa ka dhaqaaqay isbedel baa imanaya oo waa laga dareemaya qofkan, dee qofkaas uu xanuunsanaya baa la dhahay. Laakiin mar haddaanu isbedel nafsiyana aanu naftaadii ka muuqan, kayf sidaad isu tiri carabkaagaa weynaaday? Marka waa waxyaabaha dadkeenu ay yani ay marmarsiinyaha ka dhigtaan marka qur-aanka la dhiganayo. Waxaad arkaysaa 120 jir, 80 jir, wadamada Carabta u dhashay oo gabadha oo qur-aankii islaan weyn, yani maasha Allah, kibar sinahaa, da-deed weyn tahay, oo qur-aankii xifdiyeysa. Idan waxaan leenahay insaanka waxba inaguma adkaa, laakiin inagaa wax isku adkayno.
Kolley macalimad baad tahay, haddaynu u nimaadno arday kala duwan baad waxbartaa oo dad waaweyn iyo dad yaryarba leh. Ma jiraan dhacdooyin ama qisooyin aad kala kulanto dadkaasi aad waxbarayso?
Waxaa ka mid ah dumarka aan waxba baran. Haddaan yaro dul imaado waalidiinta ah, wax badan baad ka arkaysaa, dhibaatooyin fara badan baad ka arkaysaa. Waxaan tambiihin lahaa dumarku inay cilmiga sharciga iyo qur-aankaba bartaan oo ay dhigtaan, si aanay caruurahoodu berito aanay mashaakil fara badan ugu horseedin. Hadda ka hor waxaa dhacday qisa Hargeysa ka dhacday. In gabadh baa waxay ku tiri inankaaga yar, anu markaa inantaa qisadaas ku dhacaysa walaasheed baan waxu dhigi jiray. Walaalka waxaan ku yidhi, walaalkaa baan ilmaha yar bay ku tiri, ilmaha hebelow, hooyo, haddaad maanta qur-aanka soo dhamayso waxaan kuu keenaya jaa-iso. Dee qur-aan kayf ilma aan weligii qur-aanba bilaabin maanta keliya si ugu dhamaynta karaa? Way adag tahay. Soo dhamee. Marka waxay moodaysaa qur-aankan maalin walba kitaabkan la qaato inay maalin walba ciyaalku soo dhameeyaan, maalin walba ay soo dhameeyaan ay u fahantay. Waxay ku tiri, maanta haddaad soo dhamayso hadiyad baan kaaga soo iibinayaa maktabadda, marka kutub iyo waxbaan kuu soo xidhaya kaadoo. Carruurtina way jecel yihiin waxyaabaha hadiyadaha yaryaroo, waxay tahay waxyaabaha qofka himadiisa soo jeediya ama tartanada geliya. Markaabay ku tiri, haddaad qur-aanka soo dhamaysid. Markaasuu ilmihii yaraada ila hadalkii buu qaatay, wuu ogyahay hooyadii inaanay waxba garanahayn, qur-aankana waxba u haysataa in maalin walba la dhameeyoba, kitaabkan la iska dul cararo. Markaa wuxuu ku yidhi casarkii markuu yimi, uu yidhi, hooyo, maanta cama intan ka qaaday qur-aankii baan yatasaa'aluun ku joojiyey. Dee waa cama yatasaa'aluun, waa hal aayo waaxida.
Iyadu waxay mooday markaa min Baqra ilaa suurati Naas, saas bay iyada ula dhigan tahay. Marka taas waxay ku tusinaysaa camaan ka qaaday iyo tasaa'aluun baan ku joojiyey. Waxay ku tusinaysaa jahliga hooyooyinka haysta. Idan waxaan odhan lahaa hooyooyinku waxaa ka faa'iidaystaan jaanisyada iyo waqtiyada ay hayaan. Qur-aanka waa la qaybi karaa, waana la dhigan karaa, waqtina waa la siin karaa haddaynu waqti ku bixino. Laakiin haddii aad tidhaahdid yacni wuu igu adagayay, noloshaada saasun baad ku dhamaysanaysaa, ilmahaaguna wuxuu kugu soo gaarayaa inuu sidaa kale kuu khiyaameeyo. Runtii waa mucjise cadiima. Ma garan karo dee hooyo ilaa xeerka jahli ka gaadhsiisan iyo cama yatasaa'aluun loo kala reebo oo laba looga dhigo min bidaayati kitaab ila nihaayati alkitaab, ma garan karo runtii. Waxay kamid oo kale qiso kale oo iyaduna ka dhacday wadamada Yamanta. Nin Caraba oo wuxuu ahaa dabaakh. Dabaakh waxa la yidhahdaa wuxuu ka yani dadkan dadka u kariya cuntada ee kuuga inagu nidhahno. Ha, marka gudahu ku jiraa qaybta cuntada xilliga Ramadaanadoo kale, maadaama shahri barakeysan aynu ku jirno, wuxuuna tusinayaa uu daliil u yahay hablaheena, maadaama inta ugu badan dumarkeena ku mashquulsan yihiin kijooyinka, inuu Qur-aanka aan laga caajisin. Ninkaasi inankiisu halkaasoo kale soo fadhiisan jiray, isaguna cuntadiibuu karinaya, dhergii buu walaaqaya. Marka inankiisi buu leeyahay iga dhegeyso Qur-aankii, ilaa iyo intuu kijadaa ku jiro, hadduu afartii galay, hadduu labadii galayba, Qur-aanka Ilahayna uu ku dul dhamaynaya, wuu wadaa min bidaayatin ila nihaaya. Kitaabku soo bilaabaya, waa laga dhegeysanaya, inankaas halkaa usoo fadhiyo ka dhegeysanaya. Ha, shaqadiisina wuu wataa. Inagu laakiin maxaynu wadnaa? Xataa qofkeena ugu fiican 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 kitaabka iyo waxba gurigu soo dhiganaya, shaqadii buu jaanis siinaya. Idan waxaan odhan karaa shaqada bisinka iyo aayaadka iyo dikriga Rabbi subxaana watacaala aad ku qabatid wayba ka baraka badan tahay ta kale, wayba ka baraka badan tahay. Sidaa awgeed in Qur-aanka lagu dhex wado iyo shaqada laysku wado oo dikrigaaga oo qofku aad wardi lahaatid waa ahamu shay. Xayaata dayiba ayaad ku noolaanaysaa runtii, oo jaanisyo wanaagsan iyo nololo qurux badan buu insha Allahu Qur-aanku kuu horseedi doonaa.
Maasantay walaal. Ugu dambeyn barnaamijka inagoo soo gebagabeyneynaa, haddaad si kooban bil usoo ururiso, sideeba haweenku iyagoo howlahooda wata ay uga faa'iidaysan karaan bisha barakeysan ee Ramadaan Qur-aanka Kariimka?
Su-aashaas waxa weeyaan waa su-aal muhiima. Waxay uga faa'iideysan karaan kow in ay gabadhu jadwal samaysato marka ugu horeysa, jadwal ay maalintii ugu yaraan 15 daqiiqo, 10 daqiiqo maalinlaheeda, shaqadeeda maalinlaha iyadoo ku jirta ay Qur-aanka siinayso. Laba, inay samaysato, inay dhegeysi samayso, Qur-aankii dhegeysato, dhegeysigiisa badiso Qur-aankii, oo aanu Qur-aankii way ku baranaysaa oo quraadii iyo culimadii ay daarato, Qur-aankii ay dhegeysato. Saddex, inay yacni Qur-aanku waa labo, laba jeer barashadiisu waa Qur-aanaad hore u taqaanay ood akhrisanaysid ama dhegeysanaysid, samaac ku dhegeysanaysid, ama Qur-aanaadan horeba u aqoon doonaysa inaad baratid. Waxaan odhan karaa isagu qofkani haddaanu horeba u go-aansan inuu qaraarba horta lagaa doonaya inaad yacni go-aan qaadatid. Go-aan haddaad qaadatid, Rabadaan wa qeyr Rabadaan waad dhigan kartaa Qur-aanka Ilaahay. Marka gabadhu inay jadwal samaysato, inay samaac samaysato oo ay dhegeysato cid maaragtay ay dhegeysato, ku dayato oo quraadii iyo culimadii ay dhegeysato, culimada la dhegeyste, shuyuukhda quraada ah, iyo in ay Ilaahay subxaanahu watacaala u tala saarato inay Qur-aankan mar walba isticaanada Ilahay subxana watacaala aanad ka ayna kaa madhnaan, oo aanad Ilahay subxana watacaala dikrigiisa iyo inaad Ilaahay mar walba sujuudaha ku baridin inuu Ilaahay Qur-aanka kugu hadeeyo, ku baro. اللهم اجعل قلوبنا ربيع، اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا، aad walba ku ducaysatid oo qalbigaaga ku dego. Iyo waxaan odhan karaa in ay gabadhu ay noqoto yacni markay Qur-aanka baranayso ay yacni juhdi laban laaba ku bixiso Rabadaan iyo Rabadaan ka horba. Qur-aankuna waa mucjis adayg iyo howlaba waa lagala maraa, laakiin wuxuu u baahan yahay sabir. Awal shay sabir iyo yaqiin dhab ah inaad ula timaadid iyo go-aan inaad qaadatid. Go-aanka inaad qaadatid, inaad istiraatid Qur-aanka baro ood go-aan qaadatidna kama soo harayso.
Waa hagaag, waxaan intaasi kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni Neecawda Qur-aanka. Intaan barnaamijkan xalqadiisa xiga aan ku kulmi doono, anigoo Maxamuud Cabdidheeraa waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.